جدد حياة القلب بالقرآن كي تطمئن الروح بالإيمان، واتلوه بالآناء واستمطر به.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan ku guda jirnaa daqaa'iq qur'aaniya. Waxaan u gudbaynaa in sha Allahu tacaala qaybtii afaraad. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار. لكن الذين، إلهي wuxuu kuwa اتقوا ربهم، rabbigooda iska jirayo ka cabsaday, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisa, cadaabkiisa iska ilaaliyey. Sidee iskaga ilaaliyeen? Amarkiisa qaateen. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wixii uu ka harayna way ka hareen, oo wixii uu ka reebayna way ka hareen oo way ka reebtoomeen. Kuwaas Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: lahum, waxay leeyihiin, jannaatun, jannooyin ay leeyihiin. Dadkaas muttaqiinta Ilaahay ka cabsaday waxay leeyihiin jannooyin tajri ay soconayso, min taxtiha, hoosteeda ay soconayso, alanhaar, webiyadii. Allahu akbar. Khaalidiina, xal ay ku waarayaan, fiiha, jannaadkaas, meel ay ka baxayaan ma ahan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: laa yabquuna canha xiwala, inay ka guuraan xataa ma rabaan. Nusulan, xaal ay tahay jannooyinkii martisoor oo lagu martisooraayo, lagu soo dhowaynayo dadkaas muttaqiinta ah, oo martisoorkaasoo min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ka ahaaday nusulkaas. Wamaa waxa cinda Allah, Ilaahay agtiisa ahaaday, ayaa khayrun u khayr badan, lilabraar, dadka baariyaalka ah, dadka wan wanaagsan ee suusuuban waxa u khayr badan oo u wanaagsan. Maxaa waxa Ilaahay agtiisa ahaaday oo aakhiradii Ilaahay subxaana wa tacaala u keydiyey. Macnaa waxaan gaaladan oo ay, maxaa la yidhahdaan, ay ku sugan yihiin raaxadan iyo adduunyada maxaa dhaldhalaalkeeda ay ku sugan yihiin, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yahay: fiirina, waxa Ilaahay agtiisa uu idin yeelo ayaa idin khayr badan. Sidaa darteed Abudarda radia Allahu canhu wuxuu dhihi jiray: maa min mu'minin ila almowtu khayrun lah, mu'min ma jiruu yidhi ilaa geerida u khayr badan. Wamaa min kaafirin ila almowtu khayrun lah, gaalna ma jiro ilaa inuu dhinta u khayr badan wili. Markaasaa wuxuu yidhi: faman lam yusadiqnii, qofkaan i rumaysanayn, warkayga aan rumaysanaynin, fa ina Allaha yaquulu, Ilahi wuxuu leeyahay: wamaa cinda Allahi khayrun lilabraar. Adduunyadan, maxaa la yidhahdaa, oo gaaladan ay iskaga raaxaysanayaan, yaa waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala u yidhi dadka mu'miniinta ah ayaa waxaa u khayr badan aakhira waxa Ilaahay agtiisa ahaaday ayaa ugu khayr badan adduunyadan waxa yaala. Ilaahi subxana wa tacala jala jalaaluhu wuxuu yidhi, wayaquulu, Abudarda ayaa hadalkii sii wata, wuxuu leeyahay Ilaahi wuxuu leeyahay: walaa yaxsabana aladiina kafaruu annamaa numli lahum khayrun lianfusihim. Gaaladaysan u malaynin sugitaanka la sugaayo, cimriga loo dheeraynayo, sugitaankaas inuu u khayr badan yahay. Inamaa numli lahum liyasdaaduu ithman, waxaan u sugaynaa cumriga aan ugu dheeraynayno oo, maxaa la yidhahdaa, waqtiga loo dheeraynayo wax kale mee in dembigii ay sii badsadaan. Marka meeshay dembiga ay badsan lahayn, maxaa u fiican? Inay dhintaana u fiican. Sidaas yiri Abudarda radia Allahu canhu. Ilahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa dadkii nabigu ku tilmaamay khayru nnaasi man taala cumuruhu waxasuna camaluh, dadka waxaa ugu khayr badan qofka Ilahay cimri dheer uu siiyey, camalkiisna wanaagsanaaday. Dadkaas Ilahi subxana wa tacala hanaga mid dhigo. Hada billahi tawfiiq, wallah subxana wa tacala cala ma naqulu wakiil.
لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير.